Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlu sharafka, Ramadaan mubaarig baan idin leeyahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo galmada xalaasha ahi ay ka hortagto. Galmada xalaasha ahi waa prevention, waana treatment. Culimada caafimaadka, bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta adduunkuba waxay si toosa u confirm gareeyeen toddoba xanuun in ka badan in galmada xalaashaa lagu daweeyo, shan xanuun in ka badanna inay ka hortagto. Bal kuwa lagu daweeyo maanta kama hadlayno, mar kaleynu insha Allah muuqaal kusoo qaadan doonaa, laakiin insha Allah waxaynu ka hadlaynaa maanta shanta xanuun ee galmada xalaasha ahi ay ka hortagto. Xanuunka koowaad ama marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa menopause. Haweenka caadagoyska ama caadada gooya, haweenka inta badan aan guurka helin ee aan lala qalwoon ama aan lala golloon, waxaa ku soo degdegta marxaladaas, yacnii hore ayay caadada u gooyaan. Markaas marka haweeneyda la guursado ee galmo xalaala lala sameeyo, waxaa xilligeedii ku timaada ama dubba u dhacda haweeneydu inay xilligeeda ay caadada ku goyso oo dhiigga caadada uu kaga tago. Qodobka kale waa breast cancer, dhinaca dumarka weeye, waa kansarka ku dhaca naasaha. Haweenka aan lala galmoon ama aan galmo lagu samayn waxa ku soo degdega ama waxay risk factor u noqdaan kansarka ku dhaca naasaha. Haweenka inta badan la guursado ee gogol lala sameeyana xaaladaa laguma arko, way ka hortagtaa galmadu. Dhinaca ragga waxaa jira xanuun la yidhaahdo prostate cancer oo ku dhaca iyagana. Ragga aan guursan ee aan gogol iyo galmo samayn waxa ay khatar ugu jiraan xanuunka la yidhaahdo prostate cancer. Marka laakiin ay guursadaan, waxaa ka baxa khatartaa meesha, galmaduna waxay ka hortagtaa xanuunkaasi inuu ku dhaco oo uu yimaado. Qeybta afraad, waxay galmadu ka hortagtaa xanuun la yidhaahdo anxiety disorder, oo luuqadeenna loo yaqaano warwar iyo cabsi qofka ku habsata oo uu ka baqayo shay kasta. Qeybta shanaad ee ugu dambaysaa waa depression, oo waxaa ku dhaca nooc ka mida xanuunada maskaxda oo la yidhaaha depression, inay markaas ay ahaadaan kuwo niyad jabsan oo markasta maskax ahaan daalan oo markasta maskax ahaan ka xanuunsanayo, depressionku uu soo food saaro. Shantaa xanuunba galmadu way ka hortagtaa xalaasha ahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.